أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaah ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa. Waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin mahad celintiina kama daalo, aad aa mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayadii iyo musiibadii dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Subxaan Allah. Walaalayaal soo dhawaada dhammaantiin. Haddii channelkayga subscribe kuu saarneen, waqtigii aad saaran laheyd waa la joogaa. Howl ayaa taal halkan, saa uga qayb qaadatid. Soo dhawow, channelka subscribe saaro. Safarka aad u dheeryahay, sahay kugu filana u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullaahi alculyaa. Walaalayaal, muuqaalkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaa ogtihiin, wiilka la yidhaha Xuseen Ogaadeen. Maaragtay, wiilkaas ayaa guursaday gabadhan. Wejigeeda waxyar kadib ayaad arki doontaan, Nimco Nuuro ay ugu qoran tahay. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Nimco Ibraahim Saciid, waxay ku nooshahay Maraykanka. Waxaa guursaday wiilkaas oo aad garanaysiin baraha bulshada, maaragtay, nuuci uu ka ahaa. Subxaan Allah, yacni nin naag ma waayo, wax kasta iyo xaar kasta iyo wasaq kasta maaragtay saas u dabarogo, naag ku rabto oo dhaqdhaqanayso dhehayso waxaas aad firdhinaysa aniga maba uriyo ayaa buuxdo. Marka way isguursadeen. Guurkooda waxaan leenahay oo guuriyo laazim laba qofood oo Islaam ahoo Soomaaliyeed maaragtay markay isguursadaan waajibkana saaran maxay tahay inaan idhaaha mabruuq. Waxaa ka daba yimid nin kale oo iyada hore u qabi jir. Barihii bulshada way isla dilaacday, waa kacday, waa buuqday, waa la qeyliyey. Waxaa la yidhi naagtan maaragtay Nimco Nuuro la yidhaaho ee uu guursaday Xuseen, nin ayaa hore u qabay oo la yidhaaho Cabdikariin Maxamed. Qabiil ayaa meeshii marka ciyooba arrintii loo bedelay. Wiilkii saruuro ahaa, wiilkii qabay asoon furin ayay nin kala aroostay. Arooskii markii lasoo iclaamiyo banaanka soo baxay arooskoodii, waxaa soo baxay ninkii iyada hore u qabi jiray. Waanba qabo yidhi, aniga ma aragtay maanan furin, way igu dul aroostay ninkan kale. Maxaa dhacay marka? Iyadiyaa soo fadhiisatay, codkeeda waa idin sii dayn doonaa, idinkaa daawo doontiin, iyadoo maaragtay cadkeeda dhacsanayso oo qaylinayso, jawaabayso. Shareeco Islaam markii arrinta loo celiyo, culummadaa ka hadli doonto oo ka jawaabi doonto arrimahan oo kale. Culummada markay arkaan waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ka hadlaan, oo dadkii hadda waxaa sii badanaya naag walbaba inay tiraa ninka anaa iska furay, anaa iska furay. Annaga alxamdulilaah, yacni milla diinu Ilaahayna sii, millata abina Ibraahim xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa soo badatay gabar walba inay tiraa manina ani xaansho ka rabaa, manina aniga furinka sugaa, yacni eblo waan u sheeg, waa anaa iska furay. Iyada hadda marka waxay leedahay ninkan sawiro oo qaawanoo iga haayay, waa isku dhadhacnay, sawiradii uu ii soo diray oo iigu soo diray maaragtay Facebooka. Markaa masawira arko waa shooga, waa qaracmay, dadkaygaan la wadaagay, qof dad lahaa ahay. Kadibna dadkaygii iyo maaragtay anigaba waxaa la go'aansaday inaan ninkaanayto bes waaba aan kusii xirmi karin. Sidaas daraaddeed waxaan la wadaagay tiri maxkamad oo Itoobiya ku taalo aan u sheegay, maxkamadiyaa iga furtay, waana loo diray warqadiisii. Marka waxaasaa meesha ka dhacaayo. Muddo oo 4 bil ilaa 5 bilne waa soo kala maqannoo, ninkaas nin iqabo ma aha. Iyadiyaaba weli wareersan haddii sax ay tahay inay kala tageen xataa, oo maaragtay waxay tiri naag kaloo igu dul aroosay ani aan ka warqabin, naagta kale caanaheedii iyo waxaasuu iwawarsanayay iyo kanu iyeelayay iyo waxaas. Okay, ninkaaneeta naag kaleentuu kugu dul aroosay, wuu ku khiyaanay, masawiro qaawanuu kugu kaa duubay. Yaa ii baneeyey tiri maaragtay inuu masawiro qaawan anuu xaaskiisa uu inuu iga duubo haddana igu rakaatee. Sidaas daraaddeed waa iska furay. Culummadii markaas ka furtay iyo dadkii markaas fadwooday iyo maxkamadii markaas la tagay arrimahaas, yacni diin Islaam waayo oo maaragtay culummada la rabaa inay ka hadlaan. Laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay ninka hadda ay kasoo tagtay ay leedahay masawir qaawanow maaragtay oo masawirkayga oo qaawanow iisoo diro yiri, masawirkaada qaawanaa haaya anoo isku dhadhacnay oona xaaskiisa ahaa. Hadda 4 bil ayadoo weli aan kabsanin, maskaxdeeda aan deganeyn.
Ninkii ka xun ayay maaragtay haddana ay qoorta u gashay. Xuseenay og tahay. Marka nin ida adeerkayaan aroosay, nin Ogaadeen ah, naag Ogaadeen baan ahay, xabadkan ka xaragooda, xabadka ka xaragow, adoo maaragtay tolka iyo qaraabadii iyo dadkaas aad ka dhalato dhan ku tiirsaneen aa xabadka ka xaragoon kartidoo qof maaragtay isku filanoo wax barto, waddan dowladeed joogto oo kaale arag oo shaqaysato aad noqon kartaa oo labadeeda lugood ku taagan. Laazim qofku waa inuu qabiilkeena uu yidhaha anoo ciddaas ka dhashay, anoo kan ka dhashay, anoo kan ah, fuustada ay igu soo riixaysiin, ninka aa Habar Gidiroo ii keenta. Waxaas ninka Habar Gidir shal wuu ku qabay, ekiskaaduu ahaa. Haddii aad kala tagteen oo si sharci Islaam aad ku kala tagteen oo cududaada aad tirsatid, nin kaleenta waa maaragta guursan kartaa oo shareecada Islaamka kuu ogol. Waa lays guursadaa waana la kala tagaa. Laakiin dhibka jir wuxuu yahay, weli ma soo kabsatay adi, weli maskaxdaadii maaragta ma deganta. Ninka kaleento aad guursanaysid ninkii ka fiican maye? Nin markaa kala tagtiin kii ku ka fiican inaa raadsatid soo maa? Ninkii nin ka sii xun inaa raadsatid oo maaragtay masawiruu iga soo dhigay ninkaan, weli baraha bulshada masawiradaas lama soo dhigin, iyadoo maaragtay privatekeeda ugu diray uu yiri masawirkaasaan kaa hayaa, masawir qaawan uu iga hayay tiri oo maaragtay an uu iga qaaday markaa isqabnay. Okay, ninka hadda aa guursatay ee Xuseen la yiraa, kii fadeexada ogaanto, caayda ogaanto, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed cid uu dhaafaa ee jirin ee afkiisa boosaneerka uu ka socday soo ma ah? Biri haddana qofkan uu soo cawaada, yacni 4 bil 5 bil qof aa kala maqan tihiin inaa haddana qof kala raadsatid, maskaxdaadiba ma degano, adigiba ma tihid qof isku toosan, qof guri hore ka soo burburaa tahay. Walaalayaalow, dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed haysto yacni ma sugi karaan. War guri hadduu kaasoo burburo arrin yar ma ah. Haddii maaragtay aad nin soo kala tagteen oo guurkaadii hore uu maaragtay meesha ku baaba'ay, arrin sahlan oo yar ma aha. Qofku wuxuu u baahan yahay process iyo soo kabasho iyo soo noqosho. Nag lama sugaa birig jig rag, midka kale waa ka dariiqadu taagan yahay. Midka kale ninkan Yurubuu joogu maaragtay afleersho ku ahaa oo caytami jiray baraha bulshada oo waxna qabsan jirin oo wax samayn jirin, woo dhoofay, dadkii maaragtay darbiyada ka boodoo daraad Maraykanka kale waa sharci raadis waa ismale maaragtay ninkan daneeso danuu wadaa maaragtay. Hadda adhow waxay ku dhaysaa ina adeerkaya ixmeey nin ina adeerkay maantan ina adeer ahaan iyo Ogaadeen ahaan iyo waxaas ugu hiilinaysaa. Marka naftaada hiilo ma gasho. Nin markuu dantiisa kaa dhammaysanayo aa isku tol tihiin, aa isku qaraabo tihiin, aa isku ehel tihiin. Laakiin markuu dantiisa kaa dhamaysto, ehelna uma tihid, qaraabana uma tihid, tolna uma tihid. Waxaa tahay tii shalay maaragtay dariiqaas dantii la rabo laga dhamaysanayo. Dumarkii Soomaaliyeed way fahmi la'yihiin marka dhibaatooyinka haysta. War 4 bil adoo maaragtay gurigaadii hore soo burburayoo in furiinkaadii weli culimmadii maxay ka dhihi doonaan iyo welwelkaas uu ku haya, lianna waxay leedahay walaasheeyaa maaragtay iga wakiil ahayd aniga. Qof dumar ah furiinkaada wakiil ma ka noqon karaa oo maaragtay adig kula dhashay? Wax fara badan oo qaldan oo fara badanaa meeshaan ka buux. Walaalayaal, muuqaalka idin sii daynaa, waxaan rabaa inaad daawatiin, kadibna maaragtay aan isku soo noqono. Wallaahi waan tacajabay, waan yaabay. Dumarka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaa kuwa maaragtay maskaxdooda Ilaahay uu u soo celi inay noqoto. Qabtii iyo khurjucdii iyo dhibaatadii iyo qaxii iyo maaragtay xero qaxootigii iyo meelihii la soo dhoofoo dhan dhibaatooyinkii laga dheefay waxay noqotay in maaragtay gabdhihii ay isku dhex marnaadaan. Waa hooyo hadda ilmo kaley leedahay, maxaa aragtay maanta dhan nin kusii xigo, nin kusii xigo, nin kusii xigo. War qofka markuu guri ka soo burburo, broseskaas iyo dhibaatooyinkaas uu soo maray ka kabasho u baahan yahay inuu ka soo kabto, inuu maaragtay waxaan oo process gareeyo, yacni qorsho la yimaado, maxaa dambe oo iigu xigo. Yacni 2 sano, 3 sano, maxaa waaya aqi daf hirig jig, 3 bil, 4 bil, ninkaana mooga, kan kale waa kan kana mooga. Yacni dad lagu danaysto oo maaragtay lagu dangaaro leh maa noqonaysiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin markuu maaragtay aad soo kala tagtaan, kii ka fiicanaa la raadsadaa, midkii mid ka sii xuno, ka boosaneeraysanoo, ka cay badanoo, ka wasaqsan inaa haddana aad soo xaraysatid, haddana aad tiraahid maaragtay aniga ninkaana ina adeerkay, ninkaa kan eh ina adeer kuuma ah. Markuu dan kaa leeyahay ilma adeertiin, markuu dantaada kaa dhamaystana sidii xanje maaragtay 5 saacadood afka ku jirtoo la canjiri camal uu iska kaa tufaawo, dariiqaas uu kaaga dhaqaaqaa. Marka walaalayaal, muuqaalka idin sii daynaa, adinkaa arki doontiin, wejigeedana wuu soo koraa, ayadaa hadlayso, daawasho wacan.
Cabdikariim ma istaqaanin?
Horta hadalkaaga dhamayso, si fiican baan u aqaanaa. He is my ex husband.
Okay. Cabdikariim waa noo yimid. Cabdikariim wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaanaa xoogaa yar oo khilaafaana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo ay qabtaan ninkugu dul guursanayaabay igu tiri. Ani marka waxaa saga qaatay yuu yidhi Haddaa samayn karta samey baan ku yidhi. Waxay tiri ma dis mare America, American joogaa, naag Afrika joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay, uu yidhi naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Anigii ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlayaa ko run qaadanaya haddaad toodee wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total waxaan u baahanahay sheekada ilan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhex gelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah haweenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaato garto.
Maya, maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad tahay.
Okay, Daahiro, wiilka waan isguursanay, Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay Xasan Gantaal baa ii tumay, sawiradii hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waaya.
After that arooska anagoo joognaba wiil iyo gabadh aniga ilmaada maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo.
Waaya.
Wiilkii markaan su'aalo noocaas weydiiyey muxuu igu yidhi anaa ninkaaga iyo anigay bilif garee, dadkana iska balow garee.
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey, bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay.
Waaya.
Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nuhu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro, dhiiqana la iima geysanaya meeshana maxaa la dhahay hadal markhaati leh iyo cad mindile midna laguma margada, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaan soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad sagaalaad, ma fahanti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqa markaan bilaabay markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo naayaa waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir.
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yidhi niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig.
Haye.
Wuxuu yidhi xaal baan bixinayaa niyo gabadhii waan raalli garaynaya, ha layga raalli aado sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaabay guri islaameed lama dumin kara ninka gifta chance waqti sii.
Haye.
Ayaan dhahay waqtigii baan siiyey anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday ii sheeg ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday inay ilmo loo dhigay wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha carruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay abow maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmi soo dhigayaan. Markaasuu igu yidhi maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkaa baa ilmo loo dhalay.
Waaya.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabadhaan adiga ahayd muu guursan uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay, markaan isku dhiiqaysanay aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid.
Waaya.
Waxaan ku yidhi walaal waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya adu dhowrka ku daalaya shalay lacagta kaama xadin kaamana boobin adoo ninkaygii aad i siisee war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydii sii.
Waaya.
Igu yidhi ninkii warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya. Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka meesha one time siinka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday gabadh kasta sida caadiga ah dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda ka lahayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay maxaan ku rahdaa faamiliga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ku kacaya, sax?
Haye.
Dadka intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin.
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda oo walaalahayo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar.
Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninkii wuxuu yidhi gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay. Waxaan ku yidhi dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray Uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan dhahay. Sheekadii oo saasaba, sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen. Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Etoobiya ah. Waxaa laigu yidhi, maadaamaad badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo, ninkiina waan wacaynaa. Ninkii waxaa la yidhi waan wacay, waan ku xidhay, walaashay baan wakiishay. Ninkii iyo walaashay iyo maxkamaddii baa isla hadlayay. Garsoorayaashii maxkamaddaa la keenaya, adeer macaan. Meesha waxaa la yidhaha foosta laisku soo riixayaa ma jirto. Aniga laygamana dhigay nijaasad, maxaan ku idhahdaa, laba nin isku dul guursatay, ma fahanti? Maxkamaddii marka ninkii looga wacay baa waxaa lagu dhahay, niyo maxkamadan oo dee shareecada islaamka ku soo wacday, waxaana lagu haystaa arrinka noocaa iyo noocaasa. Ninkii wuxuu yidhi, idinlama hadlayo, ma ilmaadaradeed baa tihiin, ma raggii markan gabadha sawirkii waxaas ka keenay ii goodinaya baa tihiin? Wuu ku jaray telefoonka shareecadii. Telefoonka shareecadii markuu ku jaray baa waxay ku dhaheen, waryaa, anagu shareeco islaan aan nahay, shareecada Nairobi baan kuu gudbinaynaaye, intaan gabadha dadkeedii meesha ayna ku wakiilan aan idinla kala hadalno oo wuxuu jira meesha la imo, naga qaba telefoonka. Wuxuu dhahay ninkii telefoonkiibuu ka wacay, waxaan rabaa inaan idin ogaado inaad maxkamad tihiin. Wuxuuna ka wacay video call WhatsApp. Markuu video call ka wacuu arkay inay maxkamad tihiin buu yidhi, haa, hadda waad ila hadli kartiin. Waxaa lagu yidhi, gabadhan maadaamaad cawradeedii bannaanka keentay, horta maxkamadda iyo dadkeediiba waxay ogol yihiin inaad warqadeedii siisid. Haddii uuna xaal ku qaban oona tu sharciyan iyo tu dhaqan midna ku qaban, gabadhaas waa walaasha, waa xaaskaagii, waana December ya jidka ka mar. Markii sheekadii halkaa maraysay baa wuxuu yidhi ninkani, haddaad rabtiin gabadhan inaan furo, wax alliya wixii igaga baxay halkaa hala ii soo dhigo. Waxaa lagu yidhi, nin xaaskiisii aroosay ama gabaati ka bixiyey ama yarad ama biilayey, annagu dhihi mayno soo celi, ma fahantay? Adaana gurigaagii dumiyo, xaaskaaga cawradeedii bannaanka keenaya. Marka waxaa lagu yidhi, gabadhan intaanan go'aan kaa gaadhin, adigu gacantaadii iskaga fur. Meeshan reerkaagina ma taagna, reerkeedina ma taagna. Waxaa kula hadlaya waa garsooreya iyo kiis maxkamadeed. Ninkii markuu lacag iyo balaayo ku dhegay baa garsoorayaasha maxkamadda maxay dhaheen? Go'aan baa la gaarayaa. Isagii marka loo calwaayay, go'aan baa la gaadhay. Warqadaydiiba shareecadu qortay. Berri markuu imanayo
Fasaqaadda, fasaqaadda.
Fasaqaad maahe, waa shareeco oo naag la qaawiyey baanahay. Fasaqaadda maxay tahay? Naagu qaawiyey baanahay, waryaa, ninku uu sawirkeedoo qaawan rabay inuu meel keeno, anoo xaaskiisiiyo xalaala. Diinta nin isoo qaawiyo cawradeedii bannaanka keenay igu xidhaysaa waa tee? Ma fasaqaad baa mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyey? Maxaa dhacday marka? Ninkii warqadaydii baa layga qaaday, meherkaygiina anaa cafiyo, waryaa, ka tegey. Markaan meherkayga idinka tegey ee cawradaydii aan idin dhaafay, aad maxaan ku dhahdaa rabteen in lay falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beeniraad male, xalaalna iftin baa la qashaa. Warqadaydiina waan haystaa, i dhegeyso hadda. Waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa, ser to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuugu yidhi iyo way tiri, meeshan annagu maanaan googoosan ninkan.
Marka haddaan ku fahmay, horta laba su'aalood waan kuu qabaa, hal arrin waan kuu qabaa kale. Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuuli sawir qaabana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Itoobiya geysi si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo macnaha ka furanta, saas miyaa?
Maya, Saas ma ahee, haddaan hadalka kuugu celiyo.
sax?
Anigu waxaan ku walaal, shaqaan aadi jiray subaxii. Shaqo markaan aadana, shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maxkamadiina waxay igu tiri, maadaama anigu waxaan kasoo jeedaa Etoobiya, Etoobiyaan anigu kasoo jeedaa, ma fahantay?
Waaya.
Walaalahayna, aabbahay waa qof weyna, wuu xanuunsanayaa. Dadka gartayda galayana waa walaalahay. Dadkii shalay ninka igu hurinaya ii taagnaaya, maxaan ku dhahdaa, igu dareeyana dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay. Soo raggii markuu telefoon waxba ku hor fadhiisan waayo, kula hadli waayo, shareeca islaameed meesha sooma soo galayso. Markuu sawirkayga waryaa habeenku sawirkayga igu goodiyeyna, isla habeenkiiba Nairobi wuu ka cararay. Xitaa locationkiiyo meesha u cararay baan anu meesha soo dhigayaa.
Waaya, marka
Marka aniga i dhegeyso, fallaar gilgilasho kaagama go'daa.
Marka warqadda
Shalay aniga gabadh walaashiisa ila soo hadashay, dhegeyso, cod bay iisoo duubtay. Waxay igu tiri, anaga lacagteedii adoona na siinin baad halkaa ka baxdoo nin baad guursatay, ee dee ama naaf kara ama waxaan tegaynaa, maxaan ama waan kusoo ceebaynaynaa. Anaa codsaday qolkaaga in la keeno. Qof isku kalsoonna ma gagabadee banaanku yimaadaa, ma fahantay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrintan dhacaysa aabba makul ogyahay, aabba Ibraahim Said?
Aabahay muxuu ila ogaan waayay? Yaa Xuseen ii guuriyey. Soo hooyadii maaha dadku la hadlayay, waalidkiisa maaha. Ninkani markii uu, maxaan ku dhaha, sawirkayga keenay, uu rabay reerkayga inuu been u sheego oo reerkayga ogaadeen inuuna dhaqan lahayn, soo laguma dhin gabadheeda dhigoo banaanka ka mar.
Marka aabbaha ma wici karaa?
Ya?
Aabbaha ma wici karaa anig? Ma la hadli karaa?
Aabahay?
Ha.
Waad wici kartaa.
Okay, waaye. Marka
Aabahay baad wici kartaa, hooyada baad wici kartaa, maxkamaddii shareecadaad wici kartaa.
Okay, su-aal kalan qabaa. Markii aad maxkamadda aadaysid oo Ethiopia, maxaa maxkamadda Kenya meeshaas ku guursateen? Maxaa u geyn weysay ninkan?
Waxaan u geyn waayey.
Waa magaalo Ogaadeen weeye, reerkaaga madax ka yihiin.
Ii kaadi. Waxaan u geyn waayey. Raqba waa raggeedii baa la yidhi. Aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay. Waddankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya sonkor leh, ninka lama googoosan karaynin. Waa qof weyn oo maalin walba ma nihin isku iskaaji waalo. Reerkaygana ma degaan Etoobiya, Nairobi, yani Kenya ma degaan, Etoobiya degaan. Dadkaan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay. Sida caadiga aad raggeena ninkii la googoosanayana waa walaalkay. Waa kaas.
Marka adigoo hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay, marka maxkamad ayaa ninkan kaa furtay oo warqadda furin.
Yes, Maxkamad shareeco oo islaam oo garsoor loo qaadilo oo madar iyo markhaati laa furtay.
oo Ethiopia ku taalaa Kaa furtay.
Yes.
Okay, markaa u sheegtay oo tustay, ma tustay warqadda? Ma tiri warqadaana maxkamadda soo kaa furtay?
Ii kaadi adeer macan, sawir baan bartaa soo saaray anoo weliba waan ugu celcelinayay.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaad adiga tahay. Maxaan ku xaqiijinaynaa qofkana la hadlaya inaa gabadh Nimca tahay, Nimca Ibraahim Saahid inaad tahay? Maxaan ku xaqiijinaynaa adigii baad tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeennaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimca Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaanan kasoo maqanahay 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo. Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayey shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana. Adeer macalin, adeerkay baan guursaday. Sagaal foosta haddii Hawiye soo riixaana, I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti? Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay? Marka de adigii Hawiyihiina waan sii salaamaya, foostadaana waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahatidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maa?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna maaha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muud, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay, aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba wada hadlayno wiilka
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adi maxaa tihiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Waa Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray, yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay la hortaagan yahay haystaa.
Maya, laakiin adeer Maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa, waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar Ogaadeen taan waa la ogta Ogaadeen meesha ka joogo. Inaan gabar Ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto, ilmaha Allah ga qaadan aan ogolayn.
Dee waad dulmisayba nin intuu sharaftayda iyo cirdigayga anoo horidiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Laakiin Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, fiiri. Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso adeer macaan. Marka hore horta dhalinyaradiina idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaba kala dhammaanay.
Dhegeyso horta adeer, dhegeyso horta adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya. Adeer macaan, moogta, fiiri, Hadda
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aa sheeka soo dhigtaba arrin fiican ayaa igala hadashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo uu igu soo diray one time seed oo uu igu soo diray Abdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyeyna waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeysa, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isu diri kartaa warqadda? Ma isu diri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirin aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May, waad ku diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa saan u ark?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkiin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay Daahir ow, aniga maaha inaad wax dulmitay, waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la heysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi kari, hiidnay ma gaaray, waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Kalsooni baan waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jiraa. Ninkii maseersan isagay u taalaa, qorfiya haylaha cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalkana. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa oo maaragta saa dheeraa, aadu u dheeraa, intaan yara idinka soo gooyey. Waxaan ku talagalay inaad daawatiin, idinkana aad falcelin maaragtay aad kasoo bixisaan. Dumarka Soomaaliyeed maxaa dan u ah ayuu noqonaa maaragtay hadalkan. Saan dan uma ahane, maxaa dan u ah ooy rabtaa inay ku noolaato ay mustaqbal ku samaysato? Fiyoobi lama yiraaha saan. Naag 4 bil ka hor nin kale ay soo kala tageen oo haddana nin kale guursanayso, fiyoobi ma arka aniga. Weli xanuun aa jiro, wax aan la kala fiirsanaynin. Yacni adhow anaa qarashkayga ku bixiyey. Raaqiya qayladeedii buuqeeda 24 sac laga neebsala ay waxay ku oysaa, ay ku qaylisaa: anaa hooyadeeyaa lacagta bixisa aan isku guursanay, lacagta anagaa bixinay, anagaa maaragtay wax walba siin jirnay, anagaa kan yeelnay. Marka koowaad walaalayaalow, maaragtay xoogaa wixii aa bixisaan maaragtay sadaqa u niyeysta. Markii la kala tagane adoon waxaasna sheeg sheegin, isku day inaad guurkaada dambe ka fiirsatid iyo mustaqbalkaada iyo noloshaada. San silac wa saan ma aha wanaag. Ninkan Xuseen la yiraaho, yacni mabrugta waa bixinaynaa oo dad islaamaa nahay, laakiin ma yahay nin naagtan mustaqbal kale in ciimo nuura la dhahayo? Nin mustaqbal kale ma yahay? Ma aha, ma aha. Aad iyo aaday maaragtay ay ugu maaragtay fududaatay. Ilaahay wax kheyr le maaragtay ha kala kulmiyo insha Allah. Waana idin salaamaa. Ilahay waxaan ka baryaa waalidiinteenii walaalaha geeriyooda inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayan Ilaahay caafimaad buuxa uu siiyo, dhalinyarada guurdoonka guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku khasaarin kana qoomameynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Noocan oo kaleenta maaragtay khiyaano wa ma aha guur oo maaragtay mawadatan waa raxma ma ah, danaysi wa. Qof derbi kasoo boodo hadda sharci doon eh markuu ciyo adoo 4 bilood maaragtay nin le soo kala tagtay uu kugu soo degdegaayo, way iska dareemayeen, way u jeedaan. Midaa waxay ka keenaya Africa nin, haddana kiyaa ka xumaana ku kala waakan, haddana ku kala waakan. Maa qaninaa soo daldalay? Maxaa waa yaaqay? Qofka mu'minka waxaa leeyahay hal god laba mar lagama qaniino. Maxaa ku dhacay gabdhahan? Kuwii kaloo caddaanka u cararayne ayagana kulligood waa lasoo wada raacdeynoyaa oo barihii bulshadii ooyinaya maaragtay diif ay la fadhiyaan. Waa soo kala tagnay ninkii, waa soo kala tagnay, saddex afar shan aa liisoo diray oo ayagana soo kala tageen. War soo kala tagoo maaragtay raadsada wiilashan Soomaaliyeedo fahma insha Allah biidnillahi kariim.
Waa idin salaam. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.